Abibakar ayaa maalintii markii nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ee Alisra walmicraaj Beyt Almaqdis la geeyey, haddana Ilaahay samada qabadsiiyey ee la soo celiyey, ee uu Quraysh u sheegay inuu xalay Beyt Ilmaqdis tegey, ayay Quraysho ku jees-jeestay. Waaba la isugu yeedhay, balkaalaya maantana ninkii wuxuu sheegayo. Beyt Ilmaqdis iyo Maka iyaga safaradoodu bil bay sii socdaan. Ninkani meeshii aynu bisha u socon jirnay buu wuxuu leeyahay xalay baan intaan tegey haddana ka soo noqday. War bal isu kaalaya ninkii wuxuu ku hadlayo. Markaa nebiga waxaa la rabay in lagu jees-jeeso, layskumaba warramayo, cirkaa loo kaxeeyeyba iyadu talada kuma jirto. Waxa muranku ka taagan yahy waxa weeyaan Maka ilaa iyo Beyt Ilmaqdis baa muran ka taagan yahi. Ilaahayna waxaynu leenahay Maka ilaa Beyt Ilmaqdis waxa loo kaxeeyey inay u noqoto sababtay ku rumaysan lahaayeen inuu samadana loo kaxayn karayo. Haddii tan ay tani waa reasonkii ama aayadii ku tusinaysay Ilaaha intanba dheelmiyey inuu inta kalena intan guuraysiiyey inuu inta kalena dheelmin karo. Abibakar bay u yimaadeen, waxay dhaheen saaxiibkaa wuxuu maanta sheegay maogti? Muxuu sheegay buu yidhi. Wuxuu yidhi xalaan guureeyo waxaan tegey Beyt Ilmaqdis, dabeetana waa laysoo celiyo, haddana way kan. Abibakar isagoon wax kale sheegin wuxuu ku yihi lain qaala dalika laqad sadaq. Warkana aad sheegaysaan hadduu isagu yidhi, hadday Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxday, run buu sheegay buu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen aw tusadiquhu anahu dahaba leyla ilaa Beyt Ilmaqdis wa jaءa qabla an yusbix? Ma waxaad rumaynaysaa intuu xalayta qabtay Beyt Ilmaqdis inuu haddana yimi intaa waagu baryin, makaasaad rumaynaysaa? Qaala nacam, haa buu yidhi, haa waan rumaynaya. Waayo buu yidhi inii la usadiquhu bima huwa abcadu min dalik, tan wax ka fog baan ka rumeeyaa buu yidhi. Samada in gelin horiyo gelin dambaba lagala soo xidhiidhaan rumeeyaaye, ma Beyt Ilmaqdis baan rumayn waayayaa buu leeyahy. Mustadrak Alxaakim bay qisada ku aroortay, culamaa ilxadiidna waa saxiix yeelaan, Sheekh Alalbaanina saxiixda kusoo aroorinay. Waxaan uga dan leeyahay saxaabadu xadkaasay yaqiintoodu gaadhsiisnayd, wax kasta uu nebigu yidhi inuu run tahay, wax kasta uu yidhi in lagu liibaanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dee waa ognay inay sii itixaameen, dabeetana imtixaankoodii oo dhan Ilaahay uu daaqad u furay, sida TV-ga loo daawado kale inuu u daawaday uuna uga jawaabay waxay weydiiyeen oo dhan. Nin habeen guuro Beyt Ilmaqdis ku tagoo ka soo noqday, dee muu garteen albaabada masaajidka iyo dhanku u kala jeeda iyo istriidyadeeda iyo waxeeda muu garteen, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala u furo, waxay su-aal weydiiyeen oo dhan buu uga jawaabay. Waxaan uga dan leenahay sidqul iimaan baa keensanayey inay nebiga ku daydaan. Waxaa kaaga filan xadiidkii Khuzayma, saxaabigaasi Axmed iyo Abu Daawud iyo qaarkood baa warinayaan, culamadana saxiixa ku yeeshay. Nebigoo safar ku jira ayaa nin reer miya neef geela ka iibsaday. Waa lagu heshiiyey. Heshiiskii markuu dhacay kadib ayuu wuxuu yidhi lacagta waxaan kaa siinayaa magaalada Madiina. Sidii baa lagu soo dhaqaaqay, beecii dhac, laakiin waxaa mu'ajal uuna ah lacagtiisii la siinayay marka magaalada la taga in la siiyo. Safarkiiyo lagu jiro saxaabada dee may wada ogeyn ninkan inuu neefka ka iibsaday nebigu. Rag kale uu yimi oo gorgoriyey. Ninkii reer miyiga ah wuxuu is yidhi lacagtii lacag ka fiican baabaad ku helaysaa. Gorgoradii dambuu haddana galay. Wuxuu arkay in qoladani u kordhinayso, iyaguna ma oga in nebigu ka iibsaday. Nebigu u yimi wuxuu yidhi neefka ma iga iibsanaysaa mise waan iibiyaa buu leeyay. Markaa ilaa meel kalu arko lacag kale la sheegay, ma iibsanaysaa mise waan iibiyaa? Nebigu wuxuu ku uhi miyaanan kaa iibsan, soo inagii kala iibsanay. Waxba maad iibsan buu yidhi. Yaa kuu markhaatiya? Markhaati keenso. Saxaabadanina lamay joogin markuu nebigu ninkan wax ka iibsanayay. Iyadoo hadalkii taagan yahay ayuu saxaabiga kale soo galay.
Maxaa jira baa la yidho. Waxay idhahdeen ninkii reer miyiga ah buu nebigu leeyahay neefkan kaa iibsaday, isna wuxuu leeyahay igamaad iibsane, markhaati keenso. Khuzayma wuxuu yidhi anaa markhaati ah. Hadda haddaa loo sheegayay in nebigu ka iibsaday. Deetana wuxuu yidhi anaa markhaatiya. Nebigu wuxuu ku yidhi Khusaymata bnu Thaabit, oo maxaad ku markhaati furi doontaa? Waxaan markhaati ka ahay buu yidhi Ilaahay rasuulkiisa inaad iibsatay neefkan ka iibsatay, ninkaa inaad ka iibsatay. Se kayfa tashhad baa la yidhi, saad u markhaati furaysaa? Waxaan ku markhaati furayaa buu yihi waxaan rumaysta oo maalin walba kaa rumaystaa samada inta war kaaga yimaado inaad noo sheegto, ma geedkan dhabarkiisa warkaad ka sheegtay baan rumaysan waayayaa buu leeyahy. Geedkan dhabarkiisa warkii aad iiga sheegtay ee inaad iibsato adigu aada sheegayso miyaan rumaysan waayaya anigoo rumaysan in samada inta warku kaaga yimaado aada sheegto? Deetana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Khusaymata bnu Thaabit ninkuu markhaati furaa waa laba markhaati arrinkiisu, yani yakfii. Maxaan uga dan leenahay? Yaqiintu hadday korodho oo dadku Ilaahay rasuulkiisa si dhaba u rumeeyaan oo aad ka mid noqoto liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira, waxaa xaqiiqa in Nebi Maxamed warkiisa aanad waxba ka soo celinaynin. Waxaa xaqiiqa Qur-aanku inuu laabteenna degayo xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xaqiiqa wax yar iyo wax weynba inaynu kaga dayanno. Waxaa cajab qabta muslimka maanta jooga inuu yidhaahdo weysadana waan kaga dayanaya, musqusha sida loo galana waan kaga dayanaya, oo musqusha markaad galaysa bidixdaa la horreysiya, dhowna midigtaa lasoo horreysiiya, saasaa laysaga ma intaana waan kaga dayanaya, nolosha sida loo maamulana kaga dayan maayo. Ee ama caadaadkii iyo aabbayaashaya iyo hidiya dhaqanka iyo xeerkayagii annaga iyo reeraa noo yaalay baanu ku dhaqmaynaa, ama faranjiga wixii ka yimi, gaalka wixii ka yimi ayaanu ku dhaqmaynaa, hadday dhaqaalo tahiyo, hadday siyaasad tahiyo, hadday bulsho tahiyo, hadday wax kala tahayba. Laakiin marka masaajidka la gelayaa un baanu Nebi Maxamed raacaynaa. Waa waxaada foolxun. Waxaan warkay kusoo koobayaa, waxaan akrinaya waa aaya min kitaab illaahi faqat ku soo degtay masale aan cibaadaadkaba ku saabsiisnayn. Aayaddan waxaynu nihi dagaalkaa markii laga soo baxay bay soo degaysa. Kama warramayso salaad iyo cibaade iyo zake iyo kuwa kale, ee waxay ka warramaysaa xaqiiq ahaan ugu horeeya fii sabrihi wa musaabaratihi wa jihaadihi, sidii uu sabray, uu u jihaatamay, uu islaamka ugu quweeyey, uu shujaac u ah inaynu kaga dayano. Idan nebiga oo dhan baa Ilaahay wuxuuna yidhi, lama odhanin markaa fii shujaacatihi kaga dayda ama fii jur'atihi ama fii jihaadihi, waxaa la yidhi fii rasuuli illah, Ilaahay rasuulkiisa dhan kasta oo laga eego wax yar iyo wax weynba kaga dayda. Yaqiintaa hadday qalbiga gasho oo muslimku si dhaba uu u qaato, wax walba waxaynu odhan doonaa Ilaah iyo rasuulkiisu maxay ka sheegeen. Dabeetana noloshu waa fududaanaysa.